Hablaha Daarood iyo beesha Isaaq baa laysu daynaya. Martidoo habeen soconayso lun la hoogan weydey, hadhuudh uma karshaan uma goglaan harag ugaadheed, gogol loo habeeyey ardaa ugu habeeyaan, habboon caanaheed iyo hilibidaad ayay hore u siiyaane, haladayga iyo geesinimo waa miday hore ulahaye. Barakaatu waa Abwaan Faarax Cali Nuur inaan soo bandhigo gabaygii gabdhaha Daarood. Inkastaanba odhan lahaa gabdhaha Daarood iyo qolada Isaaqa laysu daaya, iyagaaba isku filan, ragguna ha iska nasto. Hablihii hanaankiyo wacnaahaybadiyo guudka handaaraaf gobaadley, hablaha haybta nagu raaca, hubku maalintuu dhaco kuwaan hilka laga waayin, hubiyaha kuwii ridayayaan shishka la hababin, waa hablihii Daraawishku waa hurayaa dhigoda. Raggaa lagu hilaadshaagoqod la hilbaqatani, hay talash inuu guursado horaan uga maraydhaa. Dalkoo laga hayaamo abaar haluu cudulayo, meel hayaanku laba dhuxo iyadoo hogoshu soo joogto, hoggaanqaad haddii lagu ballamo hiirta waa beriga, habeenka maseexdaan hablaha haybtaan nahay. Hadhkiibay halkay doonayaan ka harqadan doog, haladayga iyo geesinimo waa miday hore ulahay. Martidoo habeen soconayso lun la hoogan weydey, hadhuudh uma karshaan uma goglaan harag ugaadheed, gogol loo habeeyey ardaa ugu habeeyaan, habboon caanaheed iyo hilibidaad ayay hore u siiyaane, haladayga iyo geesinimo waa miday hore ulahaye. Calankaad halaagow marteen halaac idin lafay, halbowlaha iyo wadnaha midkuu habayey dhiiggiinnu, horor galbeed ka yimi Ingiriis midkaad habta uga tuurtay, iga hooya hablow maanta waa hadiyaadiniye. Hablihii Hartiyo Daaroodka sare way halgamayeen, halkay naga xigeen kama iman hohidhaxameed. Intii miidhiyaha ka hadlaysiiyo intii hegu soconaysay, hantida iyo gacanta wey nala hor joogeen, inay hareerta naga joogsadeen hubanti weeyaane, inaan dhalasho loo kala hadhayn sow halgaara maha. Calankaad halaagow marteen halaac idin liifay, halbowlaha wadnaha midkuu habayay dhiigginnu, iga hooyaa hablow maanta waa hadiyaadiniye. Hablaha Daarood iyo beesha Isaaq baa laysu daynaya.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida.
Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur'aan Online.
Waxaa maalin keliya ay ka harsan tahay curashada bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana diyaargarow xooggan laga dareemayaa guud ahaan goobaha ganacsi sida dharka, qudaarta iyo qeybaha kale ee lagu iibiyo cunooyinka kala duwan. Maqaaxida R Hotel and Cafeteria waxay ka mid tahay xarumaha ganacsi ee dhanka cuntada iyo jiifka, kuwaas oo wakhti sida aan u fogeyn laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Waxayna maqaaxidan ay bixisaa noocyada kala duwan ee adeegyada cuntada sida cunooyinka dalka iyo dalka dibaddiisa, sida cunooyinka casriga ah, sida adeega tag aweyga, kaasoo qofka gurigiisa loogu geynayo asigoona dhibaato iyo dhul dheer aana u marin, cunnada fudud, shaaha iyo kubashiinka kafeyga usii dheer yahay. Maraan maanta aan booqanay xarunta ay ku leedahay magaalada Baydhabo ee R Hotel and Cafeteria, waxaan gudaha xarunta aan kula kulmay madaxa guud ee xarunta R Hotel and Cafeteria ee magaalada Baydhabo, Idris Shariif Rooble, oo dadku qaar ay u garan og yihiin Idris R, wuxuuna sharaxaad kooban uu ka bixiyey diyaar garowga ay ugu jiraan bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sirta ku qarsoon magaca R.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyntii magacayga waxaa la dhahaa Idriis Shariif Roble, laakiin maalmahan dambe hadda waxaa laga yaqaanaa Idris R, oo magacaas uu ka yimid maqaayadii hoteelka Baydhabo aan ka furnay muddo hadda 2 sano laga joogo ama ku dhow 2 sano. Waxaan rabaa fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya, horta ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka o dhan waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan, bishaan barakaysan khayrkeeda Allahna siiyo. Taas marka laga soo tago, waxaan rabaa ummadda ku nool magaalada Baydhabo inaan wargelinno waxyaabaha aan maqaayadda kusoo kordhinay, khaasatan bishaan Ramadaan darteed. Waxaan mataqaanaa rabnaa, haddii Ilaahay dhaho, waqtiyada aan furayno galabtii 4ta galabnimo laga bilaabo ilaa 3da subaxnimo, salaada subax intaan la gaarin, oo taasoo dadka ay mataqaana u fududaato inay afuur helaan, inay cashada ka helaan, inay saxuurta ka helaan. Waxaan kaloo maqaayadan kusoo kordhinay baryahan dambe dadka maalan xanuunsan oo dhiig karka iyo sonkorta iyo waxyaabaha noocaasa qaba oo aan saliiddii iyo aan cuni karin hilibka gaduudan, waxaan u haynaa ayagoona raashin ayagoo qancin kara oo dalabkooda aan ugu samaynayno iyo mid ummadda dhan aan ugu talagalnay. Ha yeeshee marka waxaan kaloo kusoo kordhinay dadka hoteelada kale magaalada degan ama meelaha kale degan, xataa naga fogfog, in raashinkeeni aan fadhigooda ugu geyno oo aan delivery u samayno, si mataqaanaa ayaguna ay noogu qancaan oo cidna aanan ka tegin. Qofka imaan karaa wuu imaan karaa, ka imaan karina meesha joogan aan ugu geyno ayaan kusoo kordhinay, oo dadka ay u yaqaanaan free delivery. Marka taasna dadkaan ogeysiinana reer Baydhabo. Midda kale, waxaa dadka aan u sheegaynaa maqaayadeena inay ka duwan tahay maqaayadaha magaalada Baydhabo ku yaala. Taas waxaa keenaya raashin dal iyo dibaddaba, oo qofka matalan dibadda ka imaaday lama qabsan karo raashinka waddanka laga cuno dadka ay cunaan, oo markaas ilaa maalmaha hore oo ku dhibtoonaya. Marka si adjustment u sameyno, qofna aan looga tegin, dadka waddanka deganaa iyo dadka hadda matalan dibadaha ka yimid, Carabta ka yimid mase Yurub ama meel walba ka yimaadaan, ayaguna raashin uu khaas ahoo ayaga anfacaya ay ku qancanayaan u sameynaa. Waxaa kale hoteelka uu leeyahay maqaayad kaliya maahe, jiif baan leenahay oo qiimihiisina uu yahay qiimo macquul ah oo mataqaanaa dadka reer Baydhabo ay ku qanci karaan, annagoo ka fikirayna dhaqaale ahaan dadka matalan categorygii ayagu markaas ay joogaan ku xisaabtamayna. Waxaan kaloo la shaqeynaa khaasatan hay'adaha oo dowladda iyo hay'adaha kale NGO-yada, oo taasina mataqaanaa serviceka waxaan u sameynaa conference hadday leeyihiin, waxyaabaha baahidooda tahay inaan buuxino oo aan fadhigooda ugu geyno. Haddii mataqaana matalan meeshanada ay ku qabsanayaan aan kusoo dhaweyno, annaga laftigeena hool baanu leenahay dadkaan kusoo dhaweyno oo ay conferencegooda, meetingooda ay ku qabsadaan, oo refreshmentiga iyo mataqaana lunchiga iyo wixiina aan ku siino. Kuwa ay rabo meelaha kale oo green zoneka ay u yaqaanaan ay ku samaystaana, waxaan u provide garaynaa, aan siina, u geynaa raashinkii ay cuni lahaayeen iyo cabitaankii ay cabi lahaayeen, annagoo ugu darayna servicekii laftigiisana u samaynana.
Marka dadka taasaanu wargelinaynaa. Fariinteeda ugu dambeysa magaalada reer Baydhabo dadkii annaga aan u sheegayna waxay tahay cunadaas ugu muhiimsan horta insaanka waxa uu ku nool yahay mar walba waa cuntada iyo nadaafadda. Taasa kulley dadka sheegi doona, annaga inaan isfaalana ma rabno. Marka dadka nagu soo dega ama agteenada degan ayagaa ka sheekeyn doona kulley cuntadanada iyo waxa maaragtay servicekaan bixino. Khaasatan hadda bishaan Ramadaanta waxaanu matalan aan sameynay ama aan howlgelin aan ku sameynay shaqaale u khaasa bishaas Ramadaanta shaqeynaya oo dheeri ah, si dadka ay u qancaan oo serviceka baahidooda aan u daboolno. Waxaanu kaloo sameynaa dadka xataa guryahooda jooga inay raashin halkan ka soo dalban karaan oo afurkii oo kooban oo ma taqaannaa oo diyaar ah oo boorash leh oo sambuus leh oo wax walba leh oo hilibka leh oo baastada leh oo bariiska leh inaan u sameyno oo fadhigooda ugu geyno ama ay u yimaadaan naga gataan. Marka fariinteena ugu dambeysa waa sidaas. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa ma taqaannaa Ramadaanka ramadaankiisa inuu Ilaahay nabad noo gaarsiiyo ummadeennada, maaragtay Ilaahay inuu nabad dhexdeeda dhigo oo shidada iyo mashaakilka Soomaalida haysta Alle inuu ka qaado. Dadka kale oo Soomaaliyeed ama meel walba ha joogaan, waxaan leeyahay ama dibadaha jooga, waddankooda inay maalgelin ku samaystaan si dadka dhallinyarada oo shaqo la'aanta ay u shaqaaleeyaan oo ayaguna ay shaqo u helaan, hantidoodii ay meelaha ku haystaan inay waddankooda soo gashtaan, taasoo ayagana ku faa'iidaysanayaan oo dadkoodana ay ugu faa'iideynayaan. Taasaan fariinteeda ugu dambaysa ay noqonaysaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Seerjito, Nabad TV, Baydhabo.